Anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal kasta tooska nooga daawanaysaa barteena Facebook ee Cabdisaaq Maxamed iyo barteena YouTube ee Cabdil Official. Subscribe saar haddaad marka hore ugu horreysid soo marta, hadday tahan kaa codsanay daawada inaad subscribe garaysid. Aad iyo aad iyo aad baan saaxiib idinku mahad celinaya, mahad celinteeda ugu ballaaran saaxiibayaal, ma fahanteen? Marka intaa laga yimaado, maanta ama caawa waxaan doonaya dul istaago waxaa hadda saalkan uga jeeda ama saalkan marka wada aragtaan ee ka dhacay magaalada Laascaanood, shir uu isugu yeedhay garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo uu kaga hadlayo arrintii maalmahan ka taagnayd ee magaalooyinka Sanaag iyo Highland, amaan idhaahdeed gobolada Sanaag iyo Highland, ee ahayd in shirka dhammaystirka maamul goboleed ay doonayeen loo dhammaystiro ama dowladda dhexe federaalka ay doonayso inuu dhammaystirto gobolka Sool iyo dadka deegaanadiisa, ama maamul SSC la dhammaystira in la sameeyo oo doonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu garaadku si toosa uga hadlay oo uu yidhi 15 sannadood wixii la ii meerin waayey in dabajoogga u ahaa inaanan yeelin, mar kalena aanan ku dhiiranin inaan sameeyo arrintaas. Bal haddaba hadalka garaadka in yaroo ka mid a aan wada dhegeysano.
Anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno. Dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cid ina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality. SSC Khaatumo meelna uma socoto, meelna ma aadi karay.
Waayahay saaxiib yaal, soo wada jeedaan, garaadku waxuu ka hadlay inaan mar raba suuragal ahayn in loo meeriyo ama in magaranaysaay la yidhaahdo samee waxa uu 15 sano ka diiday dowladda Somaliland oo ay 15 sano ka hor la wareegtay ama 16 sano ka hor hadda noqonaysa magaalada Laascaanood. Intaasoo isagu dabadwareeg ka ahaa tan iyo intii xukuumadda Somaliland ay ka talinaysay gobolka Sool, uu isagu dabadwareeg ka ahaa, uu ku sugnaa Saxadheer, uu isagu joogay san wada ogsoonin markuu gobolada Puntland qeybo ka mid uu joogay. Hadalka garaadka oo ah hadalkii ugu wanaagsanaa ka soo baxa marka dhinac laga eego, inaanu ahayn in isaga iyo deegaanadiisa ay dad gooni yidhaahdaan waxaa samee ama sidaa yeel, aanay marnaba suuragal ahayn uu sheegay garaadku, waa arrin aad iyo aad dadka Soomaaliyeed maanta usoo dhaweeyeen, iyadoo xukuumadda federaalka aynu wada ogsoonahay madaxweyne Xasan ama Xasan Sheekh Maxamed Nalaayo, ra-iisul wasaare Xamsi, inay yihiin qaar ku fashilmay gacan ku haynta ama magaranaysaay garabsiinta ama magaranaysaay barbaristaaga ciidamada dowladda Soomaaliya ama ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya oo la dagaalamaya dhahda kooxda magaranaysaay lagu magacaabo Al-Shabaab ama kooxda Arsenal saa u taqaanaan, oo iyadana dagaal kula jirta dowladda federaalka ama dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba haato, gacan ku haynta caasimadda Muqdisho iyo amniyaadkeeda oo ku fashilantay xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ayaa faragelin ku wada maalmihii ugu dambeeyey ka warhaynay deegaanada ee gobolka Sanaag iyo Highland, oo qayb ka midna ay tahay Somaliland, qayb ka midna ay tahay maamulka Puntland. Sidoo kale dadka deegaankaasoo raalli ku ahayn ka mid ahaanshaha maamul uu doonayo madaxweyne Xasan inuu ku galo doorashada ololaha ee 2026-ka ayay si toosa uga soo horjeedsadeen dadka deegaankaasoo yidhaaheen anagu qayb kama nihin. Hadalkan ayaa kusoo beegmayay xili uu berito furmayo shirka lagu dhamaystirayo ama shirka la sheegay in lagu dhamaystirayo maamul dhamaystira oo loo sameynayo dadka deegaanka ee reer Sool oo maamul dhamaystiran loo sameynayo. Si kastaba haato, daawada adiga see kula muuqataa?